Waxaa maanta oo Sabti ah jasiiradaha dhaca gobolka Jubbada Hoose gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, iyadoo socdaalka ay qeyb ka ahaayeen guddoomiyaha Badhaadhe Maxamuud Ibraahim Faarax, ku-xigeenkiisa Yuusuf Maxamed Kowneyn, sarkaal ka tirsan wasaaradda biyaha Jubbaland, kuwaas oo safar dhanka biyaha ah doon kaga soo ambabaxay magaalada Kismaayo. Wafdigan oo isu sii maray jasiiradaha Juwai, Juula, Madhawo, Kudhaa, Buurgaabo iyo Raaskamboni ayuu qorshahoodu yahay inay qaybiyaan deeq raashin ah oo ay wadeen kana timid dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Mudane Maxamed Cusmaan Jaamac, oo marka hore uu deegaanka kusoo dhaweeyey guddoomiyaha Badhaadhe Maxamuud Ibraahim Faarax, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedadooda guud.
Meeshani waa Jaway, waa tuulo ka mid ah jasiiradooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waxay hoos tagtaa, muxuu ahaa, maam ahaan, juqraafi ahaan degmada Kismaayo, laakiin hadda maadaama xaaladaha iska jiraan, waxaa gacanta ku haya ciidamada degmada Badhaadhe ee xeebaha ayay hadda la shaqeysaa. Marka wasiir, ku soo dhowow. Waa guddoomiyihii Jaway Ismaaciil Baana iyo odayaashii la shaqeynaysay reer Jaway weeyaan. In badan ayay sugahayeen heer wasiire ah oo ka socda maamulka Jubbaland inay imaadaan. In badan ninka keliya ahayn weli meeshaan arkin ee u danqadaad wasiir ee 10 jeer i weydiiyey, anoo hataa kusoo wicin soo wacay. Marka waddankii aan xukunay baan ka bilaabaynaa meesha maanta. Waa Jaway, aadna inoo jecel, dowladda jecel, waxqabadkooduna macnaha sida wax loogu qabtayna aad u yan tahay. Marka inaad maanta u timaado ood hor fadhido waan ku faraxsannahay. Ku soo dhawow, mudane wasiir.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta wafti aan hogaaminayo aan idinku soo booqanno tuulada Jawaay, aragnana baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jiro. Waxa aan wadnayna ay tahay wax hadda aan waxba ka taraynin halkan, laakiin aan doonaya inaan arko dowladdii Jubbalandna aan kula laabto. Hadda socodkeenna koowaad wuxuu yahay laba arrimood buu iskugu jiraa: kow, baahiyaha inaan aruursanno; laba, xoogaa raashinaan wadnay inaan maaragta ka bixinno. Insha Allahu tacaala raashinkana waad u qaybin doontaan dadka idinka idin kala dardaran sida ay u tahay. Ka bacdina dowladdii Jubbaland aan gaarsiiyo. Aad baa mahadsantiin.
Geesta kale, deeqdan oo la siinayo 4000 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Badhaadhe ayaa ilaa hadda dadkii ka faa'iidaystay waxa ay sheegeen inay aada ugu baahi qabeen.
Magacaygu waa Cumar Xaaji Barre, waxaan ku magac dheerahay Cumar Faaney. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka magaalo xeebeedka Kudhaa. Maanta halkan waxaa nagu soo gaaray deeq raashiin. Waxaa noo keenay walaalahan Imaaraadka Carabta, dowladda Jubbaland ay noogu soo dhiibeen. Raashinkaa waxaa waaye 800 oo qoys. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa raashinkaa naguma filna, dalka abaaraa ka jira, ina noogala soo dara. Wasaaradda gargaarka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo Murri Ismaaciil Cilmi ah, degan magaalada Kudhaa degmada, waxaan idin sheegayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta inayna soo gaartay deeq raashiin oo muxuu ahaay ka yimi Imaaraadka Carabta ka yimi. Marka labaadna madaxdii oo muxuu ahaay dadkii iyo wasiirkii noo keenay iyo guddoomiyihii oo wada joogaana hadda iska leh, wasiir James iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, madaxdaas oo wada socoto ayaa noo keentay deeqdaas raashimeed, ayna ku mahadsan yihiin.
Tan iyo inta uu wafdigan ku sugan yahay halkan, waxa uu sidoo kale u kuurgeli doonaa xaaladaha nololeed ee deegaanadan ka jira. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, jasiiradda Kudhaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.